In gobolka Awdal maanta uu u sharaxan yahay musharaxa koowaad ee madaxtooyada madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye marka la gaadho doorashooyinka.
Waxaan u sheegayaa hay-adaha nabadgelyada iyo wasiirka arrimaha gudaha in shirarkaasi aan ahayn shirar saxa.
Maxamed ha laga qabto, yaa la ogolaan waxaasuu shubaya maanta. Waa dee meesha jabhadayn maaha, waa dimuqraadiyaddii Somaliland.
Arrimaha tan xisbiga Kulmiye waxaa laga yaabaa dad fara badan oo reer Somaliland inay ku jahwareersan yihiin. Maxaa Saajin oo hoggaanka sare ka tirsanaa keligii gaar taagay? Maxayse xukuumaddu u wadataa xisbiga Kulmiye garabka uu hogaaminayo Maxamed Kaahin? Way shalay isku hayeen siyaasadda iyo waxa weeyaan xagga iyo aragtiyaha kan. Sida oo kale sharciga labada dhinac kee jiidhay? Xilliguu ku astaysnaa in la qabto shirweynihii xisbiga Kulmiye? Amuurahaas oo dhan ayaa halkan kaga jawaabi doonaa. Adigoo abdhaydana waad ka tegi doontaa. Bal waxaa buuqa kan siraaday iyo halkay wax u socdaan iyo garabada is hayaa halka ilaa xukuumad, ilaa xisbi, ilaa iyo Saajin oo halkaa marinayo qayb hogaaminaya, intaasoo dhan adigoo update ka ah ayaad halkan ka tegi doontaa. Intaa ka hor muuqaalka share garay, kusoo bir halkeena YouTube haddaad tahay badii hore ku xidhnaydna aad iyo aad baad umahadsantahay. Waayahay, aanu gudagalno. Baryihii ugu dambeysay ama intii xilka laga tuuray madaxtinimo xisbiga Kulmiye waxaa jiray isqabqabsi iyo khilaaf ka dhex aloosnaa. Khilaafkaasi mararuu huursanaa iyo haddeeruu dabadda u soo baxayba wuu soo maray. 9-kaa bilood ee waxa weeyaan jagadii madaxtinimada dalka ka sii maqnaayeenna xaalkoodu hadba meel buu maray. Mar oo yaa laga hadliyo oo xagga dhaqanka la iska soo galo, iyo mar shirar dhaqan ay dhacaan, iyo mar xataa mudaharaada lagu dhowaadaba, howluhu waa socdeen. Bal haddaba maxaa buuqan iyo qayladan keenay? Muxuuse dabada u saaray Maxamed Kaahin iyo hoggaanka xisbiga intii ugu badnayd xukuumadda? Maxay dabada u saareen? Maxayse xukuumaddu u doorbiday inay dhinaca Maxamed Kaahin la safato? Waxaasoo dhan adigoo ka dheregsan baad ka tegeysa. Bal haddaba waxaan doonayaa inaan common iyo sawir guud kaa siiyo si aad markaa inu isula jaan qaadi karo. Saa la socoteen, xisbiga Kulmiye waxaa hoggaan ka ahaa oo kasoo dhex baxay oo madaxweyne ka noqday Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi waa nin ka soo jeeda deegaanadan Hargeysa iyo Gabiley iyo Saaxil iyo meelaha tan. Haddaynu afka ku ballaadhinana waa nin Habar Awala. Muuse Biixi waktigaa uu ka talinayey waxaa guddoomiye loo doortay waktigii ugu dambeysay Maxamed Kaahin, guddoomiyaha xisbiga si kumeel gaadha. Shirkii golaha dhexe ee ka dhacay halka iyo Burco 2023-kii ayaa lagu doortay guddoomiyahan Maxamed Kaahin. Waayahay, halkaa markii ay joogtay xisbigii dhacay, aan idhaahdee markii uu madaxweynuhu dhacay ee xisbigana soo baxay, khilaafaad badan baa abuurmay. Goboladan galbeedka Somaliland, Awdal iyo Selel, marka la eego dhinacaasi waxay doonayeen inay noqdaan madaxweynaha ama musharaxa ku xiga Muuse Biixi oo isa soo sharaxay. Waxaana la doonayay Maxamed Kaahin in daaqadda laga saaro. Laba qodob baan idiin sheegaya. Saddex angle ayaa wax laga eegay. Angle-ka koowaad waa tiimkan uu wato Saajin iyo inta la socotaa waxay doonayaan in musharaxu noqdo nin reer Awdal ah, madaxweyne ku-xigeenkuna inuu noqdo nin reer Balligubadlaah, sidoo kale guddoomiyuhu inuu noqdo nin reer Saaxila. Hadda aad ma idinku muuqataa? Saddexdaa meelood baa la doonayaa in la isku toogto, waana sida keliya toole la odhan karo xisbigu wuu ku noolaan karaa. Oo haddii uu noqdo musharaxu nin reer Awdala, Balligoodlana madaxweyne ku-xigeenka ay noqoto, halka iyo Saaxilna la siiyo guddoomiyaha, dhinaca kalena ay tartamayaan Maxamuud Xaashi iyo ilaahay kuma daraaday Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaa la odhan karaa waa marka keliya tole uu challenge garayn karo xisbiga Kulmiye xisbiyadaa kale ula tartamaya Waddan iyo Kaah. Oo Waddani iyo Kaah waxay haystaan awood fara badan iminka, halka xisbiga Kulmiye aanu awood badan haysan marka uu Maxamed Kaahin hogaaminayo. Sababtana waa idiin sheegay. Maxamed Kaahin waa nin da jooga. Dhinaca kalena xukuumaddani haddeer bay cusubtoo sanadkeedii koowaad ay gashay, waxaana la filayaa inay sii joogto 6 sannadood oo kale, inkastoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro uu sheegay inuu 5 sano ku qabanayo doorashada. Hase ahaatee waxyaabaha hore uu soo sheegay ayaa beenoobay, oo ay ka mid tahay xadhigga iyo wariyaasha xadhiggooda. Waxaanay noqotay xukuumadda ugu xidhista badan wariyayaasha. 9 bilood oo la joogay haddeer malaha 31 wariye meelaha ayaa xabsiga loo taxaawo. Taasi waa mid soo beenowday. Ta kalena waa la arkaa inay sidan oo kale noqoto, waddadaa hore ay qaato.
Oo waxaa loo badinayaa inay 7 sannadood uu madaxweynahani u haysto Maxamed Kaahin. 7 sannadood kabacdi marka uu tartamo, da way haysaa horta, waa kow. Haddeerna da buu joogaa, waktigana da kala haysa, oo 7 sano kabacdi dee waa la garanayaa xaalkiisu siduu sii noqon karo. Talabaada kale, dhinaca saamaynta iyadana waa lagaga badan yahay, oo nimankan kale ee tartamaya, inkastoo ay wasiirra soo noqdeen, haddana may noqon heer, may gaadhin Maxamed Kaahin halkuu gaadhay. Oo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin intii uu joogay waxyaabahaad fara badan baa dhacay. Waxyaabahaad kaa dhacayna waa waxyaabahaad lagu xasuusan doono, dad fara badanna ay kaga waxa weeyaan moraal jabeen. Labadaa arrimood oo la isku darayba, Maxamed Kaahin ma challenge garayn karo Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Maxamuud Xaashi. Waayahay, haddaba halkaa marka ay taagan tahay, nidaamka keliya tole uu ku sii noolaan karo xisbiga Kulmiye waa inuu saddex helaa ama waa inuu mid helaa, oo ta ugu muhiimsan uu mid helaa. Haddii uu helo dhig cusub oo weliba darafka galbeed ee Somaliland, xisbigaasi wuxuu yeelan doonaa saameyn aad u badan, garaafkiisuna kor buu soo kici doonaa. Waxaanu noqon doonaa xisbi challenge gareeya ama kaba sarreeya oo dabada isugu gura asxaabta kale ee la tartamaysa dhiggiisa. Oo raggan iminka waxa weeyaan jooga, Maxamuud Xaashi iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo waa rag lasoo tijaabiyey. Dhinaca kalena waa rag ka soo jeeda beelaha ay ka soo jeedeen madaxweyneyaashii ugu dambeeyey ee xukunka dalka hayey, oo dee waxbaan afka yaan ka dhowrina, beesha Isaaq ayaa intii ugu dambeysay xukunka hayey oo si badbedelay. Labadii madaxweyne, saddexdii madaxweyne ugu dambeeyeyba waxay ka soo jeedeen beesha Isaaq. Mid afraad iyo mid shanaad oo soo socdana suurtagal maaha. Waayahay, maadaama ay sidaa tahay, dhinacaana saameyn buu kaga yeelan karaa, oo waxaa loo arki karaa in lagu tixgeliyo darafka galbeed ee tartamaya, in lagu tixgeliyo jagada madaxweynaha ama jagada madaxtooyada. Halkaa haddaba marka ay taagan tahay, waa qodobka challenge garayn karaa, iyadoo marka saddexdan la isu geeyo, guddoomiyaha Saaxil la siinayo, sidaa ay Saajir iyo kuwadaan iyo tiimka la socdaa oo garabkaasa, iyo waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeenka Balligubadle la siinayo, iyo madaxweynaha oo la siin doono halka iyo meesha iyo waxa weeyaan Borama. Waana tan ay maanta ka hadleen Saajin iyo Ilaahay kuma daraaday tiimkiisii. Waa tan ay maanta ka hadleen inay hankaa leeyihiin. Marka horena siday wax ku socdeen waa sida. Haddaba markii uu xisbigii Kulmiye ogaaday inay amuurtani socoto, oo Maxamed Kaahin oo doonaya inuu guddoomiyaha sii ahaado, dhinaca kale lagu wado musharax, iyo Samaale oo isaguna waxa weeye guddoomiye ku-xigeenka doonayana inuu noqdo musharaxa ka dambeeya Maxamed Kaahin, labadaa marka la isku soo daray iyo hoggaanka kale iyo Saajin oo isaguna xaggan doonaya, qolada xaggana tiimkan uu hogaaminayo waxa weeyaan Maxamed Kaahin, waxay u arkeen inay siyaasadoodu dhimatay. Waana siday tahay, oo haddii maanta la siiyo jagada waxa weeyaan musharaxnimo ee xisbiga Kulmiye xagga iyo galbeedka Somaliland, wuu dhintay Cabdicasiis Samaale, oo waxaa dhintay Maxamed Kaahin, oo waxaa laga yaabaa inuu dhinto oo siyaasadiisu uu meesha ka baxo ninka la yidhahdo Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo waxaa laga yaabaa inuu meesha ka baxo ninka la yidhahdo Maxamuud Xaashi ardambe mooyaane. Intaasoo arrimood oo sugan markii ay arkeen, xisbigii Kulmiye garabkii ugu badnaa waa israaceen, iyagoo ilaashanaya siyaasadooda iyo saamaynta ay sii lahaan doonaan. Halkaasay u baxeen, waxaanay dhabarka saareen dhinaca xukuumadda. Halkaa haddaba markay xaaja taagan tahay, waxaa iyadana la arkayay beryihii ugu dambeysay xukuumadda u xaglinaysa dhinaca iyo xisbiga Kulmiye, gaar ahaan garabka Maxamed Kaahin. Maxaa iyaga soo dhexgeliyey marka? Waa su-aasha meesha imanaysa. Waxaa jira xisbiga Wadani waxa ka ah musharax waktiga soo socda sida la filayo Xirsi Cali Xaaji Xasan. Sidoo kale dhinaca kahna waxa ka ah Maxamuud Xaashi. Haddii uu yimaado xisbi challenge gareeya oo waxa weeyaan hawada ka saaraa, iyagu ma jecla inuu yimaado xisbi challenge gareeya oo hawada ka saara sinaba. Waayahay, halkaa marka ay taagan tahay, xukuumadda waxaa pressure saaraya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciraader Tole fadhiya jagada madaxtooyada. Waxaa madaxweynaha markaa pressure saaraya isla xisbigii Wadani uu ka soo baxay, gaar ahaan Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo garabka uu hogaaminayo ee uu guddoomiyaha u yahay, maadaama uu madaxweyne yahay xisbigii haddeer waxaa hogaaminaya Xirsi Cali Xaaji Xasan. Halkaa marka ay taagan tahay, maxaa soo haray? Dhinacii kale ee Kaah. Kaahna iyadu waxay ka soo horjeedaa oo iyaduna ay doonaysaa, gaashaanka u daruureysaa inaanu imanin musharax ka socda halka iyo Awdal, sababtoo ah siyaasad ahaan bay u dhimanayaan.
Iyaguna pressure bay soo saaraya. Soo laba qodob maaha. Dhinaca kale iyadana waxa pressure saaraya guddoomiye Maxamed Kaahin iyo Cabdicasiis Samaale iyo garabkan fulinta ee uu hogaaminayo. Intaasoo dhani marka ay meesha isugu tagtay, waxaa meeshii ka yimi xukuumaddu inay la safato oo dhinaca danteeda ay ka eegato. Marka la eego dhinaca mucaaradada, haddii maanta uu Samaale iyo waxa weeyaan ay ka baxaan meesha Maxamuud Xaashi iyo Ilaahay kuma darada Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo ninka la yidhahdo Maxamed Kaahin, raggaasi hadday meesha ka baxaan, gaar ahaan xisbiga Kulmiye haddii ay ka baxaan Maxamed Kaahin iyo Ilaahay kuma darada Cabdicasiis Samaale iyo raggan kale uu hogaaminayo oo uu yimaadaan halka iyo galbeedka Somaliland, gaar ahaan Awdal musharax ka socda, waxaa iman doona mucaaradad aada u kulul oo kaga timaada madaxtooyada iyo Ilaahay kuma daraadee xisbil xaakimka dhinaca galbeedka Somaliland iyo xisbiga Kulmiye. Ma jeclaysan doono. Marka intaasoo dhan oo isbiirsatay ayay xukuumaddu dhinaca kan ula safan tahay. Marka maanta waxaa hadlay Maxamed Kaahin, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waxa uu sheegay inay qabsanayeen oo uu shir guddoominayey Saajin in Ilaahay kuma daraadee shirkaa isagaa way dadafeeyeen oo way beeniyeen. Saajin wuxuu yihi berigii horena waa layga dulbooday oo nalagalama tashan markii muddada la kordhinayay. Inkastoo aan waxa weeyaan usoo noqon doono bal hadda waqtiga ay ku beegnayd iyo xilliga ahayd in la qabto Ilaahay kuma daraaday shirweynaha iyo waxa, inkastoo aan usoo noqon doono waqtigii la kordhinayey ee Maxamed Kaahin wax kordhinayey, waana laga dulbooday buuri. Iminkana waxba nalama weydiinin ee hadalku tiri kuteena waa shir baa la qabanayaa oo waxaa shir guddoominaya Saajin ayaa nalaga iminkana nalaga sheegay oo xukuumadda la yidhi soo qabqabta. Arrintaasina ma jirta, Ilaahay way dadafeeyeen taa iyada ah. Maxamed Kaahin dhinaca iyada ah ayuu dabada saaray. Qodobkaa haddaba haddaan ka imaado, waxaa jira xisbiga Kulmiye waxa uu qabsaday shirweynihiisii ugu dambeeyey 2020-kii, haddaanan qaldanayn Oktoobar 6deedii meelahaasuu qabsaday. Bishan iminkaan ku jirno 10aad weeye ee sanadkii 2020-kii. Iminkana waktigii dambuu qabsan lahaa, hadday ku beeganta. Dib baa loo dhigay shirweynaha. Waxaanu sheegayaa shantii sanaba waxa weeyaan xeerarka iyo dastuurka u yaalla xisbiga Kulmiye shantii sanaba in shirka mar la qabto. Qolada tani waxay leedahay shirweynaha ha la qabto. Haddii haddaba shirweynaha laftigeeda maxkamad laysla tago, yaa qaadan karo oo libintu raacaysa? Shirweynaha haddii maxkamad laysla tago oo loo garnoqo, maxkamaddu waxay odhan doontaa waktigeedii shirka ha lagu qabto, muddo 90 maalmooda meelaha shirka ha lagu qabto. Shirkana waa la qaban doonaa. Haddii la qabtana cidda golaha dhexe iyo Ilaahay kuma daraaday abaabulkeeda iyo waxaa yeelata ayuunbaa guulaysan karta. Arrintaasaa jirta. Waxaa guuxa dhaliyey xisbiga Kulmiye waa arrintaa iyada in la doonayo bariga galbeedka Somaliland ay idhaahdee in musharaxa madaxweyne laga dhigo, in halkaa hawsha la mariyo. Dhanka kalena xukuumadda hadday tahay iyo hadday tahay waxa weeyaan xisbiyada mucaaradkaaba, waa laga dhex arki waayey inay yimaadaan halkaa qolo ka socota galbeedka Somaliland. Waana waxyaabaadka buuqa ugu badan dhalinayay. Waxyaabaha soo socdana waxaa la arki doonaa haddii aanay iminka wax isbedelin inuu intaa kasii koro buuqa iyo qaylada iyo hadalka ka yimaada xisbiga Kulmiye gudihiisa. Hadduu sidan ku gaadho doorashadana, xisbigaasi waa ku daayay, wuxuu noqon doonaa xisbi dhinta. Hadda arrintaa wuu sii noolaan karaa oo liisanka hayste 10-ka sana, laakiin liisanka waktiga la gaadhay doorashada ururada xisbigaasi xisbi dhintay buu noqon doonaa, ama wuxuu noqon doonaa xisbi soo baxa oo Ilaahay kuma daraada ee loo arrimiyo oo sida qura uu ku noolaan karo oo sidan iminka lagu wadaa ku noolaada. Arrintaa iyadana waa la eegi doonaa halkaa caga dhigato. War aad iyo aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nabade.